Mucaaradkii magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalane ayay u wada dacwoodeen. Mucaaradkii baa tegey, wakiiladii beesha caalamkay la kulmeen, qodobo muhiim ah ayay la wadaageen. Sawiradii waad aragteen. Natiijada mucaaradka Muqdisho ay Xalane kala soo kulmeen, xog iyo faahfaahin ku farxad gelinaysa ayaan barnaamijka kugu sidaa. Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xalano looga yeeray. Muxuu halkaa la tegay? Wakiilada beesha caalamku maxay ku yidhaahdeen? Wax natiijo ah oo guula uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalano kala soo kulmay ma jirtaa? Muxuu kaga jawaabay markii la yidhi Madasha Wadatashiga Qaran imise madaxweyne ayaa imaanaysa? Ma la hortegay casuumi maayo madaxweynaha Jubbaland? Ma diiday madaxweynaha Puntland? Maxay beesha caalamku ka tiri madaxda siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee ka maqan saaxada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wejigabax, guuldaro, ceeb wixii uu Xalano kala soo kulmay, xog iyo faahfaahin qoto dheer ayaan idinkaga sidaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiintii mucaaradka markii la hortegay wakiilada beesha caalamka, laba qodob oo aada u muhiim ah oo ay wakiilada beesha caalamku ay ku raaceen ayay madasha ama kulankii la tageen. Waa laga diiwaangeliyey, jawaab ay ku farxeenna waa la soo siiyey. Guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay waa inuu is-casilaa, la kala diraa, meesha laga saaraa inta aan la gaarin 15-ka Juun. Waa qodobo ay isku raacsan yihiin mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka. Nidaamka qof iyo cod qof kasta ma diidanaa, laakiin xitaa wakiilada beesha caalamka waxay ku qanci waayeen nidaamka qof iyo cod iyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo. Guuldaradii uu Xasan Sheekh Xalane kala soo kulmay kadib, wuxuu kula soo noqday la taliyayaashiisii madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaguna jawaab ayay ka bixiyeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa isbeddelka guuxa siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo kulankii Xalane wixii ka dambeeyey. Si lamida waxaan iftiimi doonaa kuna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya ee madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho oo u baahan in jawaab qeexan bulshada laga siiyo. Dad baa qaba su-aal ah: mar walbaba mucaaradka Muqdisho waxay u doodaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin wax jawaaba dhanka Dani iyo Axmed Madoobe ama warqadaha ay mucaaradku soo saaraan ma taageeraan. Maxay uga aamusan yihiin? Miyaynan ku qanacsanayn doorka siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo garab istaagga maamulada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan isweydiin doonaa imise qodob ayay isku raacsan yihiin ama ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku taageersan yihiin saamileyda Muqdisho ku sugan. Saciid Cabdulaahi Deni ma ku qanacsan yihiin guddigan uu horkacayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Yay la safan yihiin? Yaa garab buuxa ka heli kara labadaasi maamul, Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradka Muqdishona? Waan iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Arrintu waxay u muuqataa wixii dhacay 2021 oo kale. Ma ogtahay in digniin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga siiyo, la yiri meesha nabadda ah keliya maanta waa magaalada Muqdisho? Shabaabkii gobolka Shabeellada Dhexe waa soo kulaalaya caasimadii, meelo fara badan oo Shabeellada Dhexe baa lala wareegay. Amniga caasimadda hadday rabshadi ka dhacdo, dembiga waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya wixii Xalano ka dhacay. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan kuguna soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow channelkayga Aftahan Production, kusoo dhawow channel xaqiiqda iftiimiya, channel dul istaaga marxalad kasta oo taagan. Cidna anigu qabiil uguma turo, qofka qaldan shaqo kuma lihi haddaad adigu taageersan tahay ama haddii aad isku qabiil tihiin. Waxaan ahay wariye waajibaadkiisa u gudanaya si dhaba. Aragtidayda lama gambado, si cad oo aan gambasho lahayn ayaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaadaa dulmiga madaxtooyada Villa Soomaaliya ay u geysanayso dadkii ay mas-uulka ka ahayd.
Waxaan dul taaganahay mar walba dimuqraadiyadda iyo wadajirka. Sidaa darteed, haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka like ii saar. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalka like ha saarin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Channelku waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Hadduunan subscribe ku saarnayn, meel kalood iga daawo karayso ma jiro. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasaddii waa kululaatay, xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Waa la kala baxayaa, ma jiri doono in mar kale la isdul saarnaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keligii taliya Gurguurte, jilbaha dhulka loogu dhuftay, waa la dhammaystirayaa. Hoggaan dambe ee Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud ma haweysan doono. Waa laga adkaaday, waad ku bishaaraysanaysaan, waa laga adkaan doonaa, waa 100%. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Waa soo dhammaatay maalmihii shacabka Soomaaliyeed la dhibaateynayey, way soo dhammaatay maalmihii boobka, way soo dhammaatay maalmihii lagu takrifalayay awooddii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, xitaa dadka uu hadda talada u raadsado ee Villa Soomaaliya kula sugan, wallaahi waxaan idin xaqiijinayaa in aysan iyagu xitaa ku qanacsanayn sida uu siyaasadda u maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud. Way xantaan markuu sii jeesto, waxay leeyihiin: "War odagaan waalan, odagaan waalan, meel fog ma gaarsiin doono Soomaaliya, dowladnimadan isagaa ceebeeyey." Yaa dhahaya? Ragga garbaha uu ka dhigtay xilliga waxaa ka mid a Faarax Cabduqaadir, waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid a Abshir Bukhaari, waxaa ka mid a ragga Damul Jadiid ama xisbigan cusub ragga la joogo. Xitaa ninka uu xoghaynta ka dhigtay ee Odowaa, markuu sii jeesto, waa xildhibaan Odowaaye, waa xamanayaan. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda meel u roonna ma yaqaan, jahawareer xoogana gudaha ayuu u galay. Almuhiim, kulan ayaa dhacay, sawiradii aad aragteen. Anigu shaqadaydu inta badan bulshada Soomaaliyeed way ogyihiin, maxaa qarsoon baan anigu ka soo hadlaa. Sawirada mucaaradkaad aragteen iyagoo beesha caalamka la fadhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cararay, Xalan uu tagay, kulamaa dhacay. Kulamadaasaan doonayaa marka wixii xog ah oo saacadihii ugu dambeeyey bulshadayda igu xiran aan ugu talagalay bal in ay wax badan ka ogaadaan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Maxaa loo aaday Xalane? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol ayuu fidiyey. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta, maamul goboleedyada, hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada rayidka ayaan isugu yeeray madal looga hadli doono doorashada, dastuurka iyo dagaalka argagixisada. Sidaa darteed ha la yimaado 15-ka bisha Juun 2025. Wixii faahfaahina oo kulankaasi iyo meesha lagu qabanayana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jiday doonta. Intaasaa lagu soo koobay gogosha. Madashii mucaaradku way ka jawaabeen Muqdisho joogay, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, gogosha nabadeed waa soo dhaweynaynaa, wax weliboo nabada oo dalkan lagu badbaadinayo waa taageersannahay, laakiin madaxweyne, turxaan bixi, maxaanu ku kulannaa, maxaynu kugu imaanaa? Guddigaagii doorashada waa shaqaynayaa, dastuurkii waa socdaa, waa dastuurkii aad adigu samaysatay, sideen annagu gogoshaada u imaanaa? Haddaad doonayso inaad wax toosiso, guddiga beenaadka ee aad adigu samaysatay ee guddi doorasho aad ka dhigtay ee cid kugu raacsan aynan jirin, madaxweyne, kala dir. Madaxweyne, kala dir. Madaxweyne, dastuurkii ka dhig kii lagu heshiiyey 2012, ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ka wada turjumaya. Dastuurkan aad kalkisha ku wadato ood adigu samaysata meesha ka saar, si aan kadib u wada hadalno." Ma hadal xaqa mase waa gardarro? Waa xaq. Maxaa yeele, maxaan ka wada hadalnaa? Wixii aan dooda ka qabnay hadday weli shaqaynayaan, madaxweyne, gogoshaada sideen ku imaanaa? Madaxweyne, haddaad isbeddel rabto, qaladka hore sax si qaladka dambe aan uga doodno. Laakiin guddi doorashaa shaqaynaya, dastuurkiibaa sidii aan rabay u socda, waxaan rabaa in aan xaaladda dalka aad igala hadashaan, waxay noqotay arrin aan shaqaynayn. Markii la isqabsaday, waxaa ku raacay madasha mucaaradka magaalada Muqdisho oon gooni uga soo hadli doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Waana nin ilaa iyo hadda, inkastoo barnaamijyada soo socday maanta aan wax badan oo kaa qarsoon oo go'aanada madaxweyne Farmaajo aan anigu maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayey, caddaymo ku saabsan oo Farmaajo quseeya waa soo wadaaye. Madaxweyne Farmaajona waan ku raacay warqadiisii, war-saxaafadeedkiisii soo baxdayna si gaaraan barnaamij uga samayn doonaa. Farmaajona waa ku raacay. Markii la arkay marka xaaladdu inay jiq tahay, isla markiiba Xalane ayaa looga yeeray mucaaradkii. Waxaa la yidhi, "Sideed wax u wadaan?" Mucaaradku halkaasay tageen, xubnihii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii, guddoomiyeyaashii, dhammaan siyaasiyiintii ku midaysnaa madasha samata bixinta ee fadhigooda Muqdisho ahaa. Waxay yidhahdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu wax toosiyo, madaxweynuhu ma ogola inuu u yeero madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynuhu ma ogola in qaladaadkii shalay uu dib ka saxo. Ma ogola guddiga doorashada uu dhistay annagu raalli ka ahayn oo ay Puntland iyo Jubbaland raalli ka ahayn, madaxweynuhu inuu wax ka bedela ma ogola. Almuhiim, tabashadoodii bay gudbiyeen. War lagu farxo ayaa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuudna halka wada aan anagu rabno waa in uu la kulmaa siyaasiyiinta tabashada qaba ee musharaxiinta ay ka mid yihiin. Looma baahno inuu meesha kusoo ciriiriyo Muxiidiin Darbaweyne iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo jaafjaafka uu biilo. Annagu keliya uguma talagelin baa leeyahy. Waxaan rabnaa inuu meesha keeno madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxda samato bixinta, hadduu Alla ku idmaayo, madaxda Puntland iyo Jubbaland. Annagu warqadda aan Xasan Sheekh siinay waa magacaysan tahay. Annagu ma dhihin siyaasiyiin u yeera, waxaynu dhahnay hebel, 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 hebel. Shirka lafdhabar u yahay. Shirka aad qabanayso waxaa lafdhabar u ah madaxweyne Farmaajo, waxaa lafdhabar u ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa lafdhabar u ah ra-iisul wasaare Khayre, waxaa lafdhabar u ah ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa lafdhabar u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lafdhabar u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa lafdhabar u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Samata bixinta Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasiyiinta madaxweyne Farmaajo xitaa uu ku jiro. Annagu magacyada aan u gudbinay inuu shirka 15-ka Juun uu isugu keeno raggaasaa ka mid a. Jubbaland iyo Puntlandna madal wax la yidhahdo maba jiraba hadday iyagu maqan yihiin. Wax madal la yidhahdo, madasha wadatashiga uu Xasan Sheekh annaga noola imaan karo ma jiro. Annagu waxaanu madasha wadatashiga u naqaanaa shanta madaxweyne maamul goboleed: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waa Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Intaasaan u naqaanaa madasha wadatashiga. Hadday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiinna, waa alif macalintale, waxba kama jiraan. Waxay wakiilada beesha caalamka ku raaceen oo xaqiiqo ah warqaddii aad soo saarteen oo aad tabashada ku qabteen oo ku salaysnaa in aynan 100% shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama gogosha uunan ahayn gogol daacada, waa ku raaceen. Waxay yidhahdeen, annagu isku fikrad baynu ka nahay. Dastuurkii uu bedelay hadduusan dib uga noqon, haddii uunan guddigii doorashada uunan kala dirin, wax ka jira haba yaraatee malaha, gogoshiisana ma aqbali karno. Iyagoo faraxsan, sabato bixintii siyaasiyiinta mucaaradka ayay ka soo tageen. Kulan kale oo gooniya ayay qaateen. Kadibna waxaa la falanqeeyey haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada saxan ula yimaado, qodobada ay la hortagayaan. Cid diidan doorasho qof iyo coda ma jiro, laakiin aynu ka tashanno qaabkay u qabsoomi karto. Cid diidan in uu dalka uu hore u dhaqaaqo ma jiro. Cid raalli ka ah in 2022 doorashadii la ogaa in dib loogu laabto, cid raalli ka ah ma jirto. Dalku hore u socdo, laakiin waa in la helaa nidaam la isku wada raacsan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradkuba ay isku raaceen in la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada xilligan in aynan suurtogelayn ilaa laga heshiiyo siyaasadda. Shabaab lagama hortegi karo ilaa siyaasadda laga heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo isla qob weyn oo meel taagan, kibirkiisu gaaray heer uu dastuurkii dalka ku xadgudbo, cid garab ku siinaysa dagaalka Shabaab ma jiro, 100%. Taas waxaa weeyaan qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Siyaasadoo la toosin, dagaal Shabaaba oo shaqaynaya ma jiro. Waa ka soo hadli doonaa deegaano hor leh oo ay ka qabsadeen Shabeellada Dhexe, magaaladii Jowhar oo go'doona, Balcado allow sahal amuuraha ah oo 100% inay la wareegaan saacadaha soo aadan laga cabsi qabo. Waxay kulaalayaan waa magaaladii Muqdisho. Waa laga soo saaray ciidamadii ugu badnaa ee Xawaaley xitaa ku sugnaa oo isugu jira Midowda Africa iyo ciidamadii dowladda, waa soo dareereen. Shabeellada Dhexe iska daaya, caasimadda inta aan la gaarin 15-ka bisha Juun cabsi weyn ayaa laga qabaa inay caasimadda galaan. Hadduunan madaxweynuhu wax toosin, Al-Shabaab qof la dagaalamaya ma jiro, ciidan la dagaalamayana ma laha. Ciidamadii moraalkoodii wuxuu ku xiran yahay siyaasadda oo la toosin. Madaxweynuhu hadduu rabo inuu dalkan bad qabo, waa inuu siyaasadda toosiyaa. Intaa kadib Xalana looga yeeray marka ninkii Xasan Sheekh ahaa, isagoo ordayo Xalana tagay. Waa wareey. Haye, waxaa lagu yidhi shirka 15-ka Juun faalla warbixin naga sii. Wakiilka Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka, wakiilka Midowda Yurub, wakiilka Midowda Africa, cid maqan haba yaraatee malaha. Wuxuu yidhi gogoshii waan fidiyey, yaad u yeertay? Cidna. Yaa kuu qorshaysan inaad u yeerto? Yaa kuu qorshaysan in aad u yeerto? Wuxuu yidhi dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi maya, samati bixinta waa hoggaanka mucaaradka, siyaasiyiinta Muqdisho lafdhabar, madaxda Jubbaland iyo Puntland waa muhiim iyagana. Waa inaad u yeertaa siyaasiyiinta labeenta siyaasadda Soomaaliya. Tanaasulaad degdega guddiga doorashada, tanaasulaad degdega arrimaha dastuurka. Indhaha waxaa laga saaray wax la yidhaahdo shir inuusan qabsoomi karin inta dastuurkii dalka uu yahay sida aad adigu samaysay. Waxaa lagu yidhi guddiga doorashada kala dir, dastuurkii aad bedeshay ka noqo, si gogosha 15-ka Juun ay u noqoto mid dhexalgala. Waxaa loo sheegay in 15-ka Juun ay tahay fursaddii ugu dambeysay. Waxaa loo sheegay inayna jiri doonin fursad kale oo la siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Isla shalay waxaa loogu hanjabay in la jooji doono sahayda ciidanka iyo garab istaagga Maraykanka uu bixiyo iyo Midowda Yurubba. Waxaa la yidhi ciidanka qaranka sahaydooda, raashinkii ciidanka Danab la siinayey, isla shalaa loo sheegay in laga jooji doono. Maantana waa laga joojiyey. Shalay 2dii Juuna loo gudbiyey, maantana waa laga joojiyey. Ciidamada dowladda sahaydii ay ka heli jireen Maraykanka, weliba gaar ahaan ciidanka Danab, waa la joojiyey. Ma jiri doono xitaa wax mushaaraada oo ciidanka Midowda Africa hadda jooga, wax mushaaroo la sii doono ma jiro. Markay ogaadeen ciidankii Midowda Africa ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, in mushaarkii la goostay, waa tii isla shalayba ay ka soo baxeen Xawaadley, Shabeellada Dhexe dhan ay soo faarujiyeen ciidamadii Midowda Africa. 5ta bisha Juun haddii la gaarana dhammaan Soomaaliya ka huleelayaan. Cid dambe oo lacag lagu sii doono Midowda Yurub ma jiro hadduunan wax bedelin 2 maalmood gudahood. 5ta bisha hadduusan waxba bedelin waa la dhammaystiraya. Isla maantana ciidamadiyaa lagu dhawaaqay. Maraykanku wuxuu yidhi wax aan siinayo oo sahay ah ma jirto. Raashinkii uu bixi jiray Maraykanka waa la joojiyey, garab istaaggii iyo qalabkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalkana waa la joojiyey. Maantaa lagu dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi waa fursaddii ugu dambeysay, haddaadan isbeddel samayn culaysku adiguu ku wajahayaa. Hadday dhibaata ka dhacdo caasimadda, xadgudub mucaaradka, waxaa la yidhi adiga ayaa wax lagaa weydiinaya. Ileen waxa mucaaradka loo weerari la'yahay, Xasan Sheekh Maxamuud cabsi uu qabaa. Waxaa la yidhi xabad haddaad ku riddo ama qarax uu ka dhaco Hotel Jazeera, meelay mucaaradku ku sugan yihiin, riboodku waa kaa soo horreeye, waa ka adaa lagu haystaa. Odaygii Xasan ahaa dhabarjabkii ugu xumaa buu kala soo kulmay Xalane, waana ku qasban yahay. Tilaabtii koowaad maanta la qaaday, 3da bisha Juun. Tilaabta labaad beriyaa la qaadi doonaa. Tilaabta saddexaad 5ta bisha la qaadi doonaa. Ilaa 15-ka bisha meel kastaa laga soo xirayaa. Hadduunan deg deg Hotel Jazeera isugu dhiibin, waxa weeye xaaladiisa waa loo cabsadaa, waa loo cabsanayaa Xasan Sheekh. Dowladdiisuna ma sii shaqayn karto. Midna iga qora, marba haddii ay bilaabatay in dhinac kasta laga soo xiro, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dambayn doonaa, odayga waan aqaanaa, derbiga markuu ku tago waa isdhiibiyaa. Dabeecad wuxuu leeyahay aad uma karti badno oo adkaysigiisu waa yaryahay. Markuu arko xaaladdu inay ku culus tahay waa isdhiibayaa. Waxaan hubaa In maalmaha nagu soo aadan laba daran mid doonaa odaga haysatee inuu marka ugu dambeeya mucaaradku isku dhiibi doono. Waa hubaaltaas, waa laga adkaaday. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, meeshuu doono madaxa ku garaaco, laakiin wuxuu marayaa gebagabadii ugu dambeysay. Guuldaradii markii Xalana uu kala soo kulmay, halkaanuu ka cararay, la taliyaashiisii madaxtooyada Villa Soomaaliya u tegey. Marxaladii uu farta ka saaray, wuxuu yidhi xaaladdu meeshii ugu xumayday maraysaa, meeshii ugu xumayd ayay xaaladdu maraysaa. Wuxuu yidhi waa layga soo adkaaday, wakiiladii beesha caalamka waxay la safteen madasha samata bixinta Soomaaliya ee mudane Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Mucaaradkii Muqdisho iga adkaaday, mucaaradkii kale dalka ka maqnaana gantaallay ka soo ridayaan dalka dibaddiisa. Wuxuu yidhi waxba gacanta kuma hayo, maxaanu samaynaa? Guddigii doorashada waa la kala dirayaa, meel kasta oon doorashada diyaarna looga ahaa kama shaqaynayso. Ama magaalada Dhuusamareeb Qoorqoor ha yidhaahdo keena intaa isdiiwaangelin laga samaynaya, ama Firdhiye ha yidhaahdo Laascaanood keena meeshaanaan isdiiwaangelin ka samaynaya, ama Lafta Gareen hadduu Baydhabo uga yeero. Wuxuu yidhi wax lagu gaaro oo aan kusii gaarno maba haynaba, meel kasta waa nalaga soo helay. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, waana soo dhammaatay kibirkii dowladnimadii lagu tumanayey, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Waxaa maanta yaalla waxa weeye waa qodob aad u muhiima: samata bixin lagu midaysan yahay oo dalka jihayntiisa qasab ay tahay. Ninkan waxaa laga toogtay meelihii lafdhabarka u ahayd. Raggii siyaasiyiinta mucaaradka waa kuwa uu asaga ilmaadeer uu leeyahay, dadkiisii baa kasoo horjeeda. Daahir Maxamuud Geellaa iska diiday oo Wacaysle ah, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Abgaala oo Harte Abgaala iska diiday, Cabduqaadir Cosoble oo Abgaala oo Harte Abgaala iska diiday. Dhammaan siyaasiyiinta hadda madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda 90% waa Hawiye. Meeshaas waxaa ka cad Hawiye inuunan ogolayn, marnaba raalli ka ahayn dulmiga iyo kibirka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waa la kala adkaaday, xaaladduna waa culus tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta 3da bisha Juun waxaa idinku soo socda warmurtiyeedkii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saameyntii uu madaxtooyada ku yeeshay. Waxaan kuu soo wadaa oo sidoo kale qayb ka noqon doona dulaamo ay argagixisadu Shabeellada Dhexe ku qaaday oo aanan xabad dhicin oo ay la wareegeen deegaano horle, magaaladii Jowhar oo go'doona, Balcad oo ay kusii fidayaan qaybo ka mida duleedka qaybta bari ama qaybta xeebta ee kooxda Shabaab oo deegaano horle halkaa kala wareegaysa, ciidamadii dowladda oo soo huleelay oo caasimadda soo wada gelayo, ciidankii Midowga Afrika ee Xawaaley ku sugnaa waa soo galeen. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Bal isha ku hay maanta, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada soo kordha. Aniguna mar walba waxaad igu og tahay wixii jira in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Kusoo biir channelka Aftahan Production, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.